Qalbiga iyo cirsigii indhaha culaysbaa isaarane, alow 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 alow, wallaahi ciil uga baxayn sa albaabkii u dambeeyena adaa is xidhay oo ahaa odaygaa ku waday ee ku jiidayey. Kii Soomaaliyana waad xidhay, kii kalena dee meel loo baxa ma jirto. Cir kale waxa kaaga soo dhaca ee qutuldaruuri odaygaa la keenay.
Aduun badana.
Badana ma idla ciirsiilaan fadhiya, hirkaa dheer, dhulkaa dheer, aways ma kulula.
Dee inaad meeshii suuraad iska bilowday adiguna markii horena sheekadaadu waxay ahayd
Waygu ciirsantee taaladu
Sida
ay wareegsantee
moogtahay habla meesha ku
sinaya guro
culays baa
sheekaysanaya afar erey waan soo xidhanaya hablaha.
caadi mushkilad Caadi mushkilad male kaadi.
maya heesahan. Inaadeer waa
Muud gal, waqtigiisuu
Ogsinaya
soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa
qaadanaya.
Ogsinaya kaadi adaa ku xigay.
soo dhigaya inaadeer heesahan.
Ma muud gala iska odhanaya.
Culays baa i saarane allo heesta xoogaa waxbaa kula Kusida haddaba waaye guuroo qaado adiguna hees kala saar hadda doonto.
Darbe galay ee ku socda.
Horniyo waxa weeyaan adeer horta niyo anigu xaqiiqada caadiga ah waan ka hadlaa
Hadlaya
Waa ninkaas
moogtahay wax kaa dheer iyo dhulkaa dheer iyo waxaan aar anigu ma aqaano moogtahay horta siyaasadda gees.
adigu may caawa may waa laga soo horreeya ku siinaynaa ninkana muddo badan saarnaa
Ka dhig hees waaye.
Madar laba minute isiya, waan soo dhigay hadalkii, waan yar laba minute isiya haddaad fursad heshay.
difaaca. Soo dhowow insha Allah inankaasa siinaynaa reer Jabuuti dabcan haa. Aduu hees kalaa kuu shidan dabcan, laakiin heestan waa hees maanta taagan. Soo dhowow markaad difacadda difaaca.
Arwaan islaamay.
Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi.
Qof kale u dhiibtay codka misan?
Adigu sii qaado dagaalka iska daa.
Hay waan islaamay dhammaan gidigiinba, waa laska wala kaftamay, waa qol weeyaane. Een horta arrintan dambe iminka laga hadlayo ee cusub TikTok walba waxbaa laga hadlayo cusub ee siyaasadda dee soo cusbanaatay geeska.
Absolutely. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta wallaahi ragga reerka waan wataa, ragga iyo duura waan wataa, magara waa reerka quraata ugu fanisanee, kol ay lo iyo dameero noo keenaan, kol ay oroma isir kuga geliyaan.
Haye.
Waan wataa horta reerka, magaran waa reerka quraata ee Soomaali ugu fanisan. Horta siyaasadda dhan ee Soomaaliya ee ka wax lagu qoslo markasi koomig bay xaggaa soo dhigaan, magara reer masraxa loogu talagalay. Horta qabiilada Soomaalida wax qabiilba wax ku caansan mogta. Marka ragga reer abtiyaasheeda Samaroon ku aqoontay ku caan baxeen oo dhinaca aqoonta lagu ammaana, raggana ka dhashay Ciise iyo ka dhaqanka lagu ammaanayo, kuwa rag dhaqan iyo ka ogaaday ee ragga iyagu waa rag fani fani weeyanu.
Isaaqna muxuu leeyahay? Isaaqna muxuu leeyahay? Isaaqna maxaa lagu sheegay markaa?
Ragga waa fan iyaku iyaga fan baa lagu ammaanaa de waa kuwa iminka arkaysa xaggan ka heesaya, waa ka Fuaad iminka heesaya marka waxay caan ku yihiin waa fan.
Fuaadku waa Waa Khaatumo, waxa weeye xoogaa waa nimankii madaxa ku dhuftay oo waa si yara kululinayay isagu.
Marka kaftankii taa ku dhaafay horta wallaahi
Iyagu waa culamo weeye, iyagu waa culamo.
Mee culama iyaku waa hooygii fanka Hargeysa dhan baa hooygii fanka, ma fanka dhinaca fanka ugu harnay, dhinaca fanka u diinay iyaga.
Aad iyo aad. Hadda maxaad kusoo afbeeraysaa?
Dee siyaasad wax kama garanayaan, waa siyaasadda dhinaca waa lagaga fiican. Wadii arkay dee Faysal Cali Waraabo weerartuu soo xidho, hadalladiisu isdhaafdhaafayaan, marna Ismaaciil Cumar buu ku xumeynaya, mar Xasan Sheekh buu ku xumeynaya, mar wuxuu soo raacayaa Itoobiya uu leeyahay waa Soomaali bay gumaysataa, haddana wuu soo dhaweynayaa. Marka waa hadalkayga anuu haddaan isoo gabagabeeyo, waxaan odhan lahaa horta wallaahi dhulka Soomaalida waxa fiican horta Soomaalida midooda wax ka fiican ma jiro oo dhinac la isku raaco, dhulka Soomaalidana la wada ilaaliyo.
Yaa diidan baa soconaysaa haddii ifan dabcan haa waa wax wanaagsan in Soomaalidu israacdo ay gamcaha isqabsato, laakiin haddii lagu idhaahdo hal iyo laba ka sheeg Soomaalida, yaa diidan in Soomaali israacdo oo hal bileed ama hal saxna wax lagu wada cuno?
Anuu dadkaa kaloo dhan waan aamini karaa, laakiin reerka ii doorka ma aaminayo.
Maxaad aamin uga noqon weyday? Soo Soomaali maaha?
Reerka ii doorka waxaan ku aaminay baan kuu sheegay. Qofka asaliyadiisii dhaneedba hadduu ka baxayo uu leeyahay, marna uu dir waan ka baxay uu leeyahay, uu sheeganayo dir horta waan ka baxnay yidhahdeen, waxay sheegteen waxaan nahay bay yidhahdeen duriyad waan usoo joognay, duriyadda hadday ku joogaan maahayn, haddana carab bay galeen, carab oramay galeen.
Reer Quraydaan nahay bay idhahdeen reer
Iminka waxaan sugaya haddii tole maalinta ay yidhahdeen islaamka waan ka baxnay, Yuhuudda galaan ay diinta Yuhuudda qaataan ma sugina.
Marka maxay noo xaal, maxaynu sameynaa marka? Ma xidhxidhnaa? Ma meel baan isku ururinaa? Ma
May, waa dad inaga dhasho, waa dad inaga dhasho walaalaheeni.
Ma quraan baan akhrisanaa?
Waan u aqli celinaynaa.
Maxaynu ka yeelnaa?
Waan u aqli celinaynaa. Dhinac kasta horta innagaa ka degan degay, dhinacii Oromada innagaa ka xignaa, dhinac shisheeye jecel waa iska shisheeye jecel yihiin raggayo, Awdal baaba ka xigta agga Itoobiya moogta.
Marka Ilaahay baa waxa weeye u dooray deris wanaagsan, beri horey baxsan lahaayeen fakatax.
Beri hore ka gulaha Soomaaliya, laakiin dhexdii bay ku jiraan moogta, beesha dhexaa laga.
Insha Allah waa
Ilaahay baa dhigay baashii dhexo. Marka hadda dhinac laga tagayaane.
Ma dhamayso inaadeer, ma dhamayso inaadeer, dal waxba kama taqaanid.
Waxaa la yidhi sankaagoo qurmay lama goyn karaa la yidhi cidhibta kaa baxday xanuuna looma sidan
Hayo, hayo, qaado, qaado, qaado.
War horta Horta waxa weeyaan safeer iyo hawd.
karo. Xanuun Looma jar.
Horta inaadeer, safeer iyo hawd meesha la yidhaho anigaa iskale, anoo nin isaaqa iskale. Taas horta ninka intaasaan isaga ugu joojinayaa. Waxaan u malanayaa awda shan uu sheegayo goryo cawlin bay Etoobiya iyo xaggan bay kala leedahay, laakiin dhulka ugu ballaadhanee Soomaali Galbeed xilligii la raaciyey Ingiriiska uu Etoobiya raaciyey, dhulka aan ilaa iyo hadda aan cidiba meel raacin safeer iyo hawd la yidhaaho, ilaa Gaashaamo, ilaa gobollada Etoobiya dhexdeeda ka mid Dhegayso mayde ninkaas intaasumaa ugu joojinayaabaa baan ku yidhi, macnihi inaana anagu aanan aan beesha dhexaana la odhane aanu macal Etoobiya degno ilaa jinacsaley aanu leenahay anagu.
Maynaan hadlayn dhulka kale leeyahay walaale, waxaan ka hadlaynay mataqaanaa duulaanka foosha xun ee Etoobiya soo Aad iyo aad, haa, may degaan. Absolutely, haa, ma degtaan.
Laakiin aan teenna geeska u soo noqono. Horta niyow anigu inaadeer laba qolo labadaba waan la yaabaa, laba qolo labadaba waan la yaabaa. Nimankan aanu ilmaadeerkan ahay la yidhaaho la yidhaahdo Gudabiirsiga iyo nimankan kale, nimankan Daaroodee iyagana naga xiga, bariga naga xiga, labadan labadaba anigu waan la yaabaa. Weliba lama sii yaabo nimankan Daaroode, waxaan la sii yaabaa nimanka Gudabiirsi la yidhaahe galbeedka naga xiga aan la sii yaabaa. Sababtan uu la sii yaabana halkan aan ka faahfaahinaya. Waarnimo yahow, horta annagu markaanu Somaliland nahay xuduud waxaanu la leenahay Yaman iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya, saddexaasaanu la leenahay. Qabiilkan galbeedka naga xiga ee la yidhaahdo Samaroon Siciid, ama dadku Samaroontu aad bay u fara badan tahay, ma yaqaanaan Gudabiirsi laysku wada yidhaaho. Waxa weeyaan haddii xuduud qabiileed la yidhaaho waxay la leeyihiin Isaaq iyo Ciise iyo Etoobiya. Etoobiya way degaan, waad ogtahay Etoobiya Samaroontu inta dhulka degto Etoobiya gumaysata, aw Barkhadlaa ugu sokaysa xuduudda. Haddaad saa uga tallowdo ilaa iyo Wajaale, haddaad saa uga tallowdo ilaa intay ka degaan, dadka deegaanada ma yaqaanin, waa la garanaya. Waxay ku leeyihiin iminka marka hadallada dhalinyartooda, iminka halkan xitaa qaar baa ku jira, markaad dhegaysato dhalinyartooda waxay ku leeyihiin Somaliland baanu ka xoreynaynaa Itoobiyaanku inaanu soo degin. Ninka kule Somaliland baanu ka xoreynaynaa, ka hortegaynaa Itoobiyaanku inaanu soo degin, isagu ama wuxuu degaa meesha la yidhaaho Dhar Wanaaje, ama wuxuu degaa meesha la yidhaahdo Aw Barkhadle, ama wuxuu degaa deegaanada kale ee Samaroontu ay leeyihiin Etoobiya gudaheeda. Kow, weligay ma arag nin Samaroon oo Etoobiya si Qalbi Dhagax ka dagaalamaya oo xoreynaya Soomaali. War hadda ma garata?
Isaaquna markaa ma timirtay qaadaan, iyaguna maxay qabtaan, may ka dagaalamaan?
Miyaad hadlaysaa dee adigu mise hadalka waad
Miyaadan ku weydiiyey? Dabcan waxaad tiri sidii Qalbi Dhagax kuwa ka dagaalamay ma aha. Soomaali kale oo degtaa jirtay, isaaquba waa degaa adigii waxa wey adigu xusaye.
Maya. Anigu weligay laygama maqal.
Isaaquna ka dagaalamay.
Aniga weligay laygama maqal Etoobiyaan baan meel ka xoreynayaa.
ها، السلام عليكم.
Dee mayana waxaan ka hadlaynaa walaal.
I dhegayso inaadeer, way degaan baan idhi Etoobiya.
Waxaan ka hadlaynay.
Horta i dhegayso, Etoobiya way degaan nima qoladan Samaroon Etoobiya way degtaa weligeed iyo alleedna calanka Etoobiya hadhsanaysa, may odhan Etoobiyaanu Soomaali ka xoreynayna. Maanta labada kun iyo afar iyo labaatanka
Isaaq iyo Gadabuursi maxay ku kala duwan Adiga waxaa ku weydiinayaa, Isaaq iyo Gadabuursi maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa ismaamulka Soomaali Galbeed way wada degaaneen.
Waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegay. Isaaqa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya degan ee sida ogaadeen la degan wuxuu aaminsan yahay dalka uu degan yahay inuu wax ku leeyahay buu aaminsan yahay. Maxaa Burco iyo Hargeysa iyo ka galay iyo Boorame maxaa ka galay?
Adigu markaa maxaad ugu kala dab qaadaysaa dad wada dhashay? Tusaale, for example, waxaa ku siinayaa ninkan iminka la leeyahay Muuse Biixi, ileen waa Xarshin oo dad badan oo Isaaqa oo dega baa jira, Garxajisku waa degaan. Maxaa ku jaban? Waxaan ka hadlaynay niman Etoobiyaana oo tuuga ah oo daalimiin ah oo dhulkeena soo galay aynu ka hadlaynay. Maxaa qabiil kaliya sheekada?
Waar dhulkeen, waar yaa ahay, waar yaa ahay dee adeer, bogo iyo inaan isugu sheekayna xaqada caadiga aan isugu hadallo, xaqada caadiga aan iskula hadallo. Meesha Somaliland baa la idhaa.
Daaqadaha Gadabursigu koraayo qaar baa afkaa ku hadla moogta.
May.
Markaa filimkay kusoo shubeen buu ku hadlayaa.
Horta inaad horta inaad maxaa horta qof Isaaqi nin Isaaqi markuu hadlo maxaa daaqa looga soo wada muruxsaa horta?
Moogta Soomaaliga
Adiga waxaa ku
Caadi horta dee meesha weyni ka dhignaa idinkaa iskale.
Idhegeyso horta, waxaa wanaagsan ninka ragga inuu noqdo nin mufakira oo mufahama oo fariida, waan jeclaan lahaa, laakiin adigu nin nacasaad tahay.
Anigu kuma caayo, anigu kuma caayo, adigu waxaa doontay.
In yar badan dhex gala walaalo. In yar.
Anu maya Anigu ma caayo ninkan, anigu nacas iyo fariitoona kuguma sheegaye, anigu nacas iyo anigu dadka ma caayo.
Dadka xumaynina.
May, anigu dadka ma caayo.
Raxma, Raxma sii, Raxma.
Inaad anigu dadka ma caayo, laakiin waxaa dhabtaa baan ku sheegaya, waqtigayga waad iga dhex gashay, ama aan hadla ama aan kaaga dego meesha. Maxaad lafta hogasha leedahay?
Ii walaal, futo uga sharbali waxa weeye.
Buura buura caytamida si fiican baa u doodaysa.
No,
Noo kala adoo raaliya, bilaahi calaykum, ixtiraamku waa wax wanaagsan. Anaa la hadlaya
anu si fiican baan u doodaynay ee intaasoo qof imika waxaasoo nina baraacinayay cid kale ka soo jeeda hadalkooda kama dhex gelin, saxdaas hay. Maxaa anigoo nin isaaqa uu iga gubanaya, nin Samaroon wey ku taagnaa bixihiisa ma iga qeena iyo hadduu si kale ila hadlayo ila hadlo. Maxaa futo u washwash leedahay? Caadi ila hadal deenaar, haddii kale meeshaan lee iga baxdha dee anigu kaamaan bixini. Waxaa da iminka nin quri kuma jiri karo. Aar baa tee naga bax igu intaasun weeyaan badi maxaa kale ka jira. Marka aba waaban ku soconayaa, ninka ugaasku wuu iska aamusay oo intaasaa ku dhameeyey malaha.
Anaa Dhegeyso, waa kaa raali gelinaya. Macnaha hadda kuli nacas baa tahay, adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Inaad weydiisay ahayd way baad iigu quudhay ama aad ii tidhi oo aad ila jeclaatay nacasnimada. Waxaan ka hadlaynay iminka agenda topic baa laga hadlayay.
War horta aniga raaligelin baa iga laba nin baynu wada nahay, waxaa doonto dheeba aniga shakhsi ahaantayda waa shakhsi ahaantayda waxaad ii tidhi dhibba ma lahan iyo anigu waan ku hor joogaa, soo maaha?
Tahay nacabsho lagu dhegeysan dhibaatada idin haysata ayaa ah horta dhegeyso.
Ee sida caadiga aan wada doodna bes.
Ma is dhegeysanaa oo ma yara dhegeysanaysaa insha Allah?
Okay, khalaas.
Qofki inuu wax fahmaa wanaagsane, muudka yara gal. Waxaan kuu yidhi wax kale maaha, adduunka dadka caqliga leh waxay yaqaanaan waxa kana aad u jacayl badan tahay, xataa waxa weeye cala alaqala waxaa la tusaa inaad rabto, ilan waa ma noolaan karaysid keligaa, waa ku arkayaa. Oo waxa weeye dabcan haddii la idhahdo dameerkii ugu weynaa Soomaaliya Samaroon buu ahaa, adu waxaad oranaysaa Isaaq buu ahaa. Problemka ku haystaa ayaa taas. Marka waxaa la yidhi ragga rag baa laga yeeshaa. Waxaan kugu qiyaasay inaad nacas tahay, waxaad garan weyday ka hadalka ajendahan si araysan oo akhlaaqaysan reer islabaad gashay. Marka taasaan kugu halbeegay, kugu halqiyaasay inaad nin nacasa tahay. Marka ninka nacaskii isaga ayaa xadhkaha lagu xidhay xusullada ku qaatay. Marka waxaa fiican inaad wax fahanto haddaad doonayso Somaliland inay jirto oo ay socoto. Adeerow, dee waxa weye nacasnimaad wadaa oo waxa weye aqligeedii aqoonteedii ma leeyi. That's problem. Problemka ku haysta ayaa taas. Marka insha Allah waa ka raalli noqonaysaa kelmaddaas. Samsamay qaado.
Adeer, adeer, maxay Samsam u qaadanaysaa? Anaa la hadashay dee, anaa hadlaya dee.
Qaado.
Hadalkaygina waad iga dhex gashay. Horta inaa yar sida caadiga Somaliland aad maqashay ee aad sheegayso, horta nima Isaaqa iskale.
Adigu meesha ma xoog baad ku haysataa mise?
Xog naan muud naga galin adeer, muud naga galin.
Ugaas baa sheegaya.
Gurgaac ugu Magacan walaa.
War ninka naga saar, ugaasow. War naga saar, naga saar ninkan.
Waad baqaysaan dee, waad baqaysaan. Hadalka cad baad
Naga bax, naga bax. War bax, waryaa, waryaa, bax, bax.
Muudka u gala.
Siilkii hooyadaa bax, khaniis iyo khaniisku dha. Adeer, anugu nin Isaaqaanahay Hollandheeraa ma baxaya, joog halkaa, muudga galniyo.
Waxaan ku weydiinayaa
Saar dee ugaasow.
Dee horta noo kaadin waasow, horta ma dad xanuunsanaya waxaa tihiin mataqaanaa sickness ah. Adiga waxaan ku weydiinayaa, afxuma nabadna waa kaa geysa, coladna wax kaagama tarto. Nin jecel baa tahay inaad baanto ood wax sheegato, laakiin ma tihid nin dul leh. Guurow, waad caytamaysaa.
Wallahi inaad dee inaad horta ninkaasi ma war ninkaasi hadduu hadlayo hadalka aad siiso uu.
Way baad u